Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ku dhowaada warka warbaahinta qaranka. Qodobada isan kala dareeri doontaana waliba ku mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen yaa wali ha gabagabeeyey socdaalkii uu ka maraay maalmogilaa dhaafayba gaar ku mid eh degmooyinkii deegaanada maamulkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen yaa wali usaha dhammaayay dhammaanba dareerowkii iyo socdaalkii usii wafdijay oo ku mid ahaayeen wasiire iyo xildhibaano maamulka Hirshabeelle ka tirsan oo iyo ka marayay guud ahaanba deegaanada iyo degmooyinka maamulkaas iyo hataha gebagabeeyeen. Waana waliba markii inka damboyti usa ka degayay magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabeelle, meelasay oo siwiin lahanka dhowaay oo horeynayo oon roogenba qaar ku mid ee xildhibaanada iyo wasiirada maamulka Hirshabeelle iyo weliba guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Intii uusa socdaalka ka maraay qaar ku mid ee deegaanada maamulkaasi iyo madaxweynaha wali uusa mashaariic horumarineed ka hirgeliyey deegaano iyo degmooyin dhowr oo ku mid ee Hirshabeelle, usoo waana degmooyinka qaar iyo USA ka gooyi hadag mashaariic cusub, meelo birshona USA shiidhiki oo markaasay mashaariic la hirgeli doona. Madaxweynaha yaa wali saas oo kale USA magacaaway qaar ku mid eh degmooyin cusub oo ka mid noqda degmooyinka maamulkaasi oo markaasi laka magacaaway lamada gobol Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka iyo intii uusa socdaalka maraay qaar ku mid ee degmooyinkii deegaanada Hirshabeelle, madaxweynaha Cali Guudlaawe weli siwiinhan ka dhawaayana arrintaasi, maadaama dhammaanba maamuladii meelasay maray madaxweyneyaal iyo socdaalka uusa Cali Guudlaawe ka sameey oo kale weli aan samayn. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ee Hirshabeelle Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad oo aan warramay barnaamijka Kacdoonka oo ka baxo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa wali isuuna sheegay in dhammaanba deegaanada uusa madaxweynaha maraay dadka ka nool kala hadalaay sidii iyo aan ka qeyb qaadan lahaayeen dagaalka khawaarijta kala jara lanka erab tiraw. Golaha wasiirada oo yoona ansaxiyey qaar ku mid ee safiirada cusub ee dowladda Soomaaliya ayaa magacaawatay dalalka caalamka. Saasoo kalena golaha wasiirada ayaa wali ka doodeen qodobo eed muhiim ahay. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu soo gudoomiyay shiryo ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre yaa waliyo weeladana shir degdeg ee oo amiinnimadii xalay ahay oo markaasay lanka hadlay garaacgii argagixisada iyo ka qaadeen xeebta Liido Jamaadilha Dhaafi. Golaga ayaa waliyo ka dhawaaqena ini markaasay lacag nus milyan dollar deerasa xukuumaddii aan ka talagalay ini la siiyo dadkii ka walyeelooway oo walyeelada ah ka deerti garaacgaasi, meelo ra'iisul wasaaragana mushaariyey bilung uusa markaasay injari gurmadka dadweynaga ee walaalo ah ka deeri weerarkaasi. Saas oo kalena dhammaan xubno golaga wasiiradan iyoona qaar ku mid eh mushaaraad iyo injareen lacagdun yaa wali lanka talagalay in laka taageera dhaawacyadii iyo weliba dib andhisowka nolola dadkii dhibaatada haka deertay weerarkaasi bahalnimada oo laka xasuuqiyay shacabka oo walyo hadlahayn aan lahayn. Xukuumadda iyo waliya qaaday tillaabo laka xaqiijiyo sugowka ammaanka shacabka. Dhinaca kale, golaha wasiirada iyo waliyo ansixiyana magacaabista danjiriyaal dalkan markaasi ka howlgalo doona dibadda, se markaasi lan dhimaatira dano diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo kaleta caalamka intiya kale. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduudna wali laha ka waramaya inay isbedel horumarineed laka dareemaha shacabka degmadaas ku nool iyo markaasay dareemahayaan. Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo wali laka dareemahaya reed hankabadow dhino walba ee markii dhowaan laka urayay kooxda khawaariijta oo markaasiyo caadaysadeen intiyo reed dhikan dadka iyo deegaanka. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa wali isu sheegay in isbedel weyn oo dhinaca horumarka ee ka jara degmada, oo waana sheegay in hooga saareen reed hangnagowka kalsoonida bulshada iyo in wada shaqeeyay weeladaan shacabka iyo maamulka, taasi uusa sheegay in walbadan iyo kataraasa sugowka ammaanka.
Gudoomiyaha ayaa wali intaasi raacsiiyey hadalyay iniyo jaraan xubno ka tirsan khawaariijta oo la xiriireen maamulka degmada siyo markaasi hanis dhiibaan, waana waliba anka baagay miyaari maleeshiyaadka iyo horyoogyaalka weli ka hirsan argixisada iniyoona dhiniyo hasdhiibaan. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ahaa ciidamada booliska Bangladesh oo dhammaayay dad shacab eh. Ciidamada booliska Bangladesh yaa maalmugii lahadhaafi toogasho waliyo ka dilanaa haano kaleena ka dhaawacna dad badan oo shacab hay haanasay oo markaasi dhikaayan binaanbako dhan ee ra-iisul wasaarigii dalkaasi oo dhowaantun iscasilay. Ururka adeega booliska ee dalka Bangladesh iyo sheegay inay askarta laka qasabay inayo rasaas markaasay furan oyo dilaan dad shacab ah, waana waliba iyo sheegana in booliska us markaasi infadaani in shacabka iyo dhibaato la deersiiyo, balse madaxda dalkaasi iyo kaga sabeen. Wararka ku baahay booliska iyo wali markaasi laka sheegay in Isniintii laha dhaafi la weeraray in ku badan 450 saldhig oo lahayeen booliska Bangladesh kureed markii is casili ra-iisul wasaarigii dalkaasi, waana saas oo kale askarta ya intiyo badan waliyo sameeyeen dibaadbaxyada inayo rasaaseen. Booliska dalka Bangladesh iyo wararka waliyo hasaareen ka raaligeliyana ardayda iyo dadka kale oo dhibaatada iyo deersiin intii dibadbaxyadaasi dareereen, waana waliba hata iyo markaasay sheegana ini shaqaaqooyinkii jareen xilligun la hagebagabeeyey. Warkii isin kala dareertan warbaahinta qaranka lantaninkeega.